Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Waxoogaa khadka ayaa naga yaro xun, hadday cilada timaado waa idinka raalli gelinayaa. Xilligaa waxay soo geliyey waa labadii baan u malaynayaa, hadda waa 2:20. Waxay soo geliyey waxa weeye waa cadho, waxa weeye waa waxyaabaha nimankaasi ay ku dhaqmayaan baan ka adkaysan waayey. Qodob keliya ayaan caawa ka hadli doonaa, qodobo kooban. Qodobka aan ka hadlaynaa waxa weeye Xaarmaajo. Xaarmaajo isaga oo magaalada Muqdisho, magaalada Xamar, isagoo kaara iyo baybay dhex gelaya oo dhex socda, sidee buu Berbera uga hadli karaa? Berbera sidee buu uga hadli karaa? Su-aasha in la isweydiiyaa wanaagsan. Diiwaan gelin loo dhaqaaqin. Soo dhowaada walaalayaal. Lahayn cidaan cidila shanayn, aan lahayn astaan afkaaroo lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan afkaaroo lagu yaqaan. Admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Asal raac lahayn cidda cid ilaashanayn, bulshada aan lahayn astaan afkaaroo lagu yaqaan, bulshada aan lahayn astaan afkaaroo lagu yaqaan. Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Admiga, admiga way, admiga way, admiga way u liidataa. Iyadu waa tartane aad u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, doorashe isdiiwaangeliyay, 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 bulshay waa doorashe isdiiwaangeliyay. Hala isdiiwaangeliyo. Iyadu waa tartane aad u dhafto. Isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, waa doorashe isdiiwaangeliyay, isdiiwaangeliyay, bulshay waa doorashe isdiiwaangeliyay. Allah yacisag. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waxaan idinku salaamayaa kal iyo laab. Soo dhowaada walaalayaal, dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo suldaanka Irir Samaale waxaan idin leeyahay gobonimo. Walaalayaal, intaanan barnaamijka si toosa u gudagelin, waxaynu galnay doorashadii shanaad oo one man one vote, xor iyo xalaala, doorashadii shanaad oo tartan xalaali uu socdo. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba kaadharka ha la qaato, ha la isdiiwaangeliyo, doorashada aynu hore u galno. Cadowgeennii baa badan, mataqaanaa faragelin badan baa inagu socota. Si aynu meel iskaga saarno, meel si aynu iskaga saarno, doorashada ha la galo, kaadharka ha la qaato. Caalamka iyo Afrika waxaynu ku hagaynaa waa dimuqraadiyad, waa doorasho xor iyo xalaala. Waxaynu ku hagaynaa waxa weeye waa asxaab dimuqraadiya oo qof waliba isagoo xor iyo xalaala cidduu doono uu dooranayo ugu ridayo. Afrika iyo caalamka waxaynu ku hogaaminaynaa waa nabad, waa dimuqraadiyad, waa doorashooyin xor iyo xalaala, waa horumar, waa amni. Halkee laga helaa? Afrika oo dhani waxay la yaaban yihiin Somaliland bay la yaaban yihiin. Madaxda Afrika oo dhani Somaliland bay la yaaban yihiin. Dalkan yar Een la ictiraafsanayn ee haddana maansha Allah tabaarikalaaya ee intaasoo doorasho galay. Weliba doorashada maanta waxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore. Waxay kaga duwan tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo uu hogaaminayo waxa ay ku guulaysatay 90% inay bixiso dakhliga doorashada ku baxaya. Awal caalamka inaga caawin jiray, amarku taagleyn badan iyo waxbaa jiray. Maanta Somaliland waxay cad tahay inaan doorashadeeda loo yeedhin, inay iyadu xilligay doonto qabsanayso, inay iyadu dal dimuqraadiya tahay, inay madax bannaan tahay. IGAD inooma taliso, AMISOM inooma taliso, Qaramada Midoobay inooma taliso. Wax alla wax faragashadaa doorashooyinkeenna ma jirto. Walaalayaal, waxaa xusid mudan runtii in maanta kaadharhkii shaqaalihii la diray, komishankii doorashada iyo shaqaalihii ka shaqaynayay waa la diray. 200 oo laangurusal, 200 oo laangurusal oo laangurusalada VIP ya ayaa u shaqaynaya shaqaalihii ka shaqaynayay ee xafiisyada ka shaqaynayay diiwaangelinta. Waxaa 1500 dhalinyara oo Jamhuuriyadda Somaliland oo habla iyo inama iskugu jira ayaa ka shaqaynaya. Halkee laga helaa, walaalayaal? Ciidankeennii oo quruxda iyo haybadda iyo darajaday leeyihiin aad yaabto ayaa sidaa u hareero socda. Waxaasi waa wax lagu faano, waa quruxda iyo sharafta iyo waxa Ilaahayna siiyey. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa. Ninka ina ileeye laydhaa Jigjiga xukumaya, Amxaaraa haysata, ma garatay? 20 sannuu fadhiyaa kilka shanaad. New boolice buu ayuu ku soo kordhiyey oo lagu dhalay muqbaaradaha oo dadka xuduudka ku xasuuqaya. Wax dimuqraadiya ma jiro. Jabuuti waad aragteen, Ismaaciil Cumar Geelle 20 sannuu fadhiyaa. Ninkan Xaarmaajo ee ka doodaya Berbere ka doodaya, isaga oo dhex gelaya mataqaanaa kaare kaaruu dhex galaa. Markan imanka uu shirayey, markuu shirayeen ee ay ka hadla Berbere ka hadlayey, kaaruu ku dhex jiraa, kaarihii AMISOM buu ku dhex jiraa ayuu ka dhex hadlayaa. Ciidan ma leh, male, shacbi ma haysto oo shacabkiisii Dhadhaab bay ku jiraan. Amni ma haysto, nolol ma haysto, cashuur ma haysto. Qaramada Midoobey baa u talisa, IGAD baa u talisa, AMISOM baa u talisa. Ninka noocaasa ee kaare ka soo dhex hadlaya, kaare baybayga AMISOM ka soo dhex hadlaya, waxa uu ku yimid doorasho dadban wax la ydhaa buu ku yimid. Shacbi ma soo dooran, meel lagu soo doorto lama yaqaano. 180 xildhibaan ninkanaan idiin sheegaya waxa uu sameeyey Xaarmaajaan idiin sheegaya. Nimankii Hawiye waa kala jebiye. Waxa uu ku kala jebiyey waa lacag. Nimankaas lacagunba yaqaana. Horta inkaar baa ku dhacday. Maxaa dhacay? 4.5 baa lagu qaybsadaa maamulkan taagta daran ee Xamar ka jira. 4.5 waa Daarood, waa Dir, waxa weeye waa Hawiye iyo Digir iyo Milifle. Inta kale waa shanta caleemood baa la ydhaha. 0.5-kay ku jiraa, lama tirsado. Ninkani muxuu sameeyey? Ninkani wuxuu sameeyey Dir waa kala qaybiyey. Dee Isaaq meesha ma joogay leene, Samaroonna ma joogo, Ciisena ma joogo. Innaga Dir bay nugu dareen, aynu raacnaba, waxba maaha, Dir baynu nahay, dhib ma leh. Isaaq iyo Samaroon iyo mataqaanaa Ciise ma joogaan. Haddii Hawiye loo hiilin lahaa, Hawiyatuu ku sameeyaan kuu sheegayaa. Shantii caleemo 0.5-kii waxay raaceen, iyagay raaceen, waxay raaceen qoladaasay raaceen. 61-koodii bay raaceen. Digir iyo Milifle, Jareer Weyne, Raxan Weyn, maxaan ku dhahayey, allahuma salli calaa Maxamed, ee baalihii Gabooye, wixiiba iyagay raaceen. Meeshii maxaa soo hadhay? Hawiye oo la kala qaybiyey baa soo hadhay. Isaaqna dee in yaroo u shaqo tagtay baa joogta, Samaroonna afar nin oo u shaqo tegay baa jooga. Ma garatay? Waxaa la raaciyey Hawiye, cidluu noqday. Markaa cidluu noqday, sidaasaa horta lagaga codbadiyey 180-kii xildhibaan. Yaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa u codeeyey 20 nin oo Hawiye iyo Isaaq iyo iskugu jira. Xitaa Samaroon iyo waxay raaceen ninkanay raaceen, ninkan Xaarmaajay raaceen. 180-kaa xildhibaan eeg hadda, Nin kasta waxa uu ku iibsaday $300,000 buu ku iibsaday. Lacagtaa uu ku iibsadayna wax kale maaha waa lacagtii hanti dhowrka, waxa weeye hanti wadaagga ee adeerkii ummadda Soomaaliyeed dhiigga kaga jaqay ee markii Afweyne uu joogay bangiyada Maraykankaa ay ku shubteen. Waa lacagtaa xaaraantaa wey ayuu maanta Muqdisho ku xukumaya ku joogaa. Ninkaa sifadaa ku yimid ee qolka madow lagu soo doortay ee boqol iyo weliba 180-ka xildhibaano ma wada dhammayn ee sixirka ku yimid ayaa doonaya dal dimuqraadi ah oo cadaalad iyo sinaan iyo mataqaanaa shacab iyo xukuumadba isku duuban oo ciidankoodii leh inuu maanta ka doodo Berbere ka doodo. Horta qaladka innagaa iskale, qaladka Somaliland baa leh. Ninka Xaarmaajo laydhaa haddii uu wax ku mashquulayo waxa hor yaalla oo laga sugayaa baybaygaa inuu ka dhex baxo iyo kaaraha Amisom baa laga sugayaa inuu ka baxo. Waxaa laga sugayaa inuu beelaha Muqdisho iyo soo koonfurta Soomaaliya dega ee isdhammeeyey xal iyo nabad u raadiyaa laga sugayaa. Waar nin dadkiisii dhimanayaan, nin dadkiisii qaxoonti yihiin, nin dadkiisii barakacyaal yihiin, nin mataqaanaa Maxamuud Maxamed Daahir macarab baa ninkaa madaxdii, nin dadkiisii dee maxaa ka galay isaga? Isagu laxajeclo kama leh, kama naxayo. Waxa uu ka xun yahay oo uu ka dhimanaya maalin alla maalintii la doortay, maalin alla maalintii la doortay diyaaradduu raacay sidii uu saldhiggaa Berbere u joojin lahaa. Ma joojin karo, mana iman karo Somaliland inuu meelaha ka hadhadla mooyaane. Wallaahi baanu waxaan ku idhi ciddidaa uskageed waxba yeeli karin. Intaannu maanta Somaliland ka baxnaanu Muqdisho ugu tegi karnaa. Goofku goofkiisii ma aha, marti buu ku yahay. Dalka waxa iskale Irir Samaaleh, Hawiyaa leh. Soo maad garan? Hawiyana waa caqliyaysta iminka, waa og yahay ninkan inaan wax wanaag u soo wadin. War Somaliland waxay ku jirtaa gacan Soomaaliyeed bay ku jirtaa. Dadkii lahaabaana u tashaday. Haddii uu muwaadiniin yihiin oo ay damiir leeyihiin oo ay dhiig iyo us leeyihiin oo ay ummadda Soomaaliyeed u damqanayaan, waxa ay ku mashquuli lahaayeen kililka shanaad ee ay Amxaarada gacanta u geliyeen. Waxay ku mashquuli lahaayeen NFD oo maalin walba xabad lala dhacayo shacabkii Soomaaliyeed oo Kiiniyaatigii gumaysanayaan. Dadka aan xorta ahayn ayaa laga doodi lahaa, loo damqan lahaa, laga nixi lahaa haddii Soomaalinimo jirto. War Somaliland iyo waqooyi iyo koonfur, amba Soomaaliya iyo Somaliland, amba ha kala tagaan amba ha wada joogaane, gacan Soomaaliyeed bay ku sii jiraan, walow ay rabaanba koonfurta Soomaaliya inay Kenya Itoobiya u gacan geliyaan. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, su'aal baan ku weydiinayaaye, war Somaliland ma cid baa ku dhimata? Ma ciidan ajnabiyaa jooga? Ma maxaa ku dhaayay? Ma wax looga baqaa meeshii jira? War miyaanay ka darnayn, miyaanay ka darnayn dadka maalin walba dhimanaya ee Muqdisho intaasoo kaam barakac ku ah, een guri haysan, een caafimaad haysan, een waxbarasho haysan, een laydh haysan, ee qaraxa iga raalli ahaada, ee qaraxa iyo mataqaanaa barakaca lagu hayo? Miyaanay dadkaasi kaga xaq badnayn dal iyo dad tashaday oo deegaanadoodii nabadaystay? Mataqaanaa, Ilaahay baan kugu dhaarshay walaalayaal, miyaanay kaga xaq badnayn? Waxaan tusaalaan ku siinayaa, tusaale ayaan ku siinayaa walaalayaal. Waxa weeye, haddaan anigu maanta nin reer Somalilandna baan ahay, nin reer Somalilandna ayaan ahay, nin reer Sheekh Saxaaqa baan ahay, waxaan degaa Hargeysa, Burco, Berbera, Ceerigaabo ilaa Laascaanood baan degaa deegaan ahaan. Marka Somaliland la idhaahdo dhulkaasoo dhan baan degaa haddaan reer Sheekh Saxaaq ahay. Hadda eeg, hadda tusaalaan ku siinayahay, Hargeysa ka soo bilow Wajaale, Gabiley, Hargeysa, Berbera, Burco, Ceerigaabo ilaa Laascaanood baan degaa deegaan ahaan. Markaan anigu nin reer Sheekh Isxaaq ah, eeg hadda tusaalaan ku siinayaa. Hargeysa oo gubanaysa oo dadkaygii dhimanayaan oo dadkaygii la qarxinayo oo dadkaygii barakac yihiin, miyaan ka doodi lahaa Muqdisho? Miyaan Jabuuti ka doodi lahaa? War dagaal baa dhacay, Afweynaynu iska ridnay, maxaa ku dhahayay, waa dhibaataa dhacday. Isla markiiba 91-kii waxaan goostay horta inaan marka hore ka bilaabo. Maxaan ka bilaabay? Judhiiba SNM waxay ka bilowday inay qabsato eriboodada iyo caasimadaha, inay qabsato Burco, Berbera, Hargeysa. Waa intii deegaan ahaan aanu xaqa u lahay inaynu degganayn. Intaa markay qabsadeen SNM maxay sameeyeen? Dee way nabadoobeen. Waxaannu u midownay inaannu nabad helno, inaannu deegaanadayadii hagaajisanno. Hargeysa iyo Burco iyo Berbere ilaa Ceeri Gaabo markaannu nabad ka dhignay ee reer Sheekh Isxaaq ahaan aanu midownay, dantayada iyo deegaankayagii u midownay, maxaanu samaynay? Waxaannu samaynay garaadadii iyo salaadiintii iyo beelihii ummadda Somaliland maxaannu ula tagnay? Ma hub baannu ula tagnay? Ma qori caaridii baannu ula tagnay? Ma dhiig baannu ula tagnay? Ma awood baannu ula tagnay? May, ulamaanaan tegin. Waxaannu ula tagnay nabad, nabad iyo midnimo reer Sheekh Isaxaaqa baannu ula tagnay. Waxaanu nidhi, waar haddaannu Isaaq nahay, deegaanadayadiina waa nabad, nabadna waannu rabnaa. Ma ka badbaadnaa dagaal iyo colaad sukeeyo dhiig? Dowlad ma dhisannaa Somaliland laydhaa? Sidaas ayay Somaliland ku dhisantay, maantana ku dhisan tahay. Waartiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Marka aad doonaysa inaad ummad Soomaaliyeed wax la qaybsato, horta adigu ishagaaji, yuu adigu ishagaaji. Waxa maanta Soomaali baabiiyey ee magacii Soomaaliyeed kala dilay waa adiga eh. Xaarmaajooy, Gado ka soo bilow, Gado, Garbahaadle iyo Caabud waa ka soo bilow. Maalin walba dhiig baa daadanaya, maalin walba shacbi baa lagu duqaynayaa. Reerka uu ka soo jeeday Ma Reexaan gambay iska dhigeen gobolka Gedo iyo mataqaanaa Caabud Waaq iyo Garbahaadle. Hal qof baa 50 qof loo dilaya. Waar nin qabiilkiisii nabadayn kari waaye. Waar Garoowe waa tolkii, Jubbalandna nin tolkiya haysta, Gada iyo Garbahaadle nin tolkiya haysta. Waar nin tolkii hagaajin kari waayey oo nabadayn waayey, Soomaali ma wax ma ku soo kordhinayaa? Su'aal baan ku weydiinayaa. Maxaase ka horraysa? Muqdisho maba lahaba, Muqdisho ma laha isagu, ka nixi maayo wixii qarxaya, wixii dhimanaya, waxba kama gelin. Wuu soo shaqo tegey. Dadka deegaan kalena dantoodii bay garan waayeen. Nin dantiisa garan waayena waa la maamulaa, waa laga shaqaystaa. Laakiin isagu deegaanada uu leeyu ka soo jeedaa waa Gada iyo Garbahaadle. Maanta iyagaa Soomaali ugu liita, waxa isdilayaana waa iyagii. Laakiin Muqdisho hadduu ka naxayo, Somaliland ma ku mashquuli lahaa? Ma ku mashquuli lahaa Somaliland? War Somaliland iyo Jabuuti iyo Soomaaliya waa xore. Dhul Soomaaliyeed baa inaga maqan oo Itoobiya iyo Kenya gacantoodii ku jira, oo shacabkii Soomaaliyeed maalin walba xuduudka lagu xasuuqaya, oo niman New Boolice laydhaa Amxaare ah oo Xabashidu ay mukhbaaradaha ku dhaleen ay ku xasuuqayaan. Kenya lagu xasuuqayaa. Weli nin ka doodaya miyaad aragtoo Soomaali sheeganaya? Maxaa looga doodi waayey? Dee iyagaa xukuma. Kililka Shanaad Ogaadeen baa xukuma, Kismaayo Ogaadeen baa xukuma, maxaa ku dhahay, Gaarisa iyagaa sheeganaya, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku waa iyaga. Xil iyo kursi bay ummaddaa la xasuuqaya la baabiinayo ay ku dooranayaan. Mar hadday kursi helaan oo loo cumaamado oo la idhaa ninkaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanku waa Ogaadeen amba waa Daarood, iyaga intaasay kaga dhanta. Soomaaliya nin Daaroodaa xukuma, Kiilka Shanaadna nin Daaroodaa xukuma, iyaga intaasay kaga dhanta, intaasay ku qancayaan.
Laakiin dalkan iyo dadkan iyo ummaddan Soomaaliyeed ee maalin walba Itoobiyaanka iyo Kiiniyaatigu ay sida arxandarradaa u xasuuqayaan ee u laynayaan uma muuqato, iyagaa wata. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa Xaarmaajo. Waxaan leeyahay Xaarmaajoy, Berberada aad ka hadlaysa maanta lafihii adeerkaa xasuuqay buu daadku soo faqaa. Ma garatay? Ummaddan maanta aad ka hadlaysaa waa ummaddii shalay adeerkaa waddada ku riday ee magaciisa ifka ka masaxday ee madaxiisa mijaha u rogtay. Waa kuwii Xaarmaajo. Waxaannu leenahay war Somaliland dadkeedii baa ilaashanaya, adiga kaaga laxa jeclo badan, adiga kaa wadanisan, adiga kaa qiimo badan, adiga kaa siyaasad roon. Shalaad dharatee waa la shubi jiray. Xaarmaajo, Maraykan baad dabada ku wataa, basaas Maraykana baa tahay. Waxaannu ku leenahay Xaarmaajo, tiisaba daryeelaa tu kale ku dara, baybayga iyo kaaraha ka soo dhex bax ciidamada AMISOM ee hablihiinnii aad u shukaaminaysaan ee mataqaanaa maalin walba kaaraha hooyada Soomaaliyeed ee khudaarta yar wadata duqaynaya, jiidhsiinaya. Soomaaliya ka saar horta, AMISOM ka saar, Itoobiya ka saar, Kenya ka saar, markaa Somaliland ka hadal. Markaa Somaliland markaa ka hadal baanu ku leenahay. Loo dulqaadan maayo, u dulqaadan mayno. Maalin walba inanku Afweyne adeerka u ahaa intuu Morgan dhigto madaxtooyada inuu Berbere afka dheeree tuumbada ah kusoo afkaa dheeree tuumbadaa baa laga jufayn doonaa. Wallaahi, wallaahi afkaa dheer baa laga jufayn doonaa. Arrintani cawaaqib xumay keeni doontaa. Waannu is-abaabuli oo annagoo dhalinyara, war SNM dhalinyar bay ahayd oo 100 bay ku bilaabantay. Xornimadiina waxaa bilaabay 13 nin oo reer Burco u badan ayaa ummaddaas Soomaaliyeed xoreeyey. Maanta haddaannu dhalinyar nahay waxaannu awoodnaa intaannu is-abaabullo inaannu samayno dallad xag jira oo kii Somaliland soo qaadaba yaa qadaadkaasun ballaadhisa yaa gawdhe. Walaalayaal, arrintaa waannu wadnaa. Doorashaa iminka la gelayaa. Hadda iminka doorashadaasaa inaga mashquulisay. Doorashada markaynu iminka gallo ee saddexda xusbi qaran ninkii ku guulaystaa uu soo baxo, si cad baa loogu jawaabi doonaa. Kow, horta wixii koonfurta Soomaaliya sheegta waa la raafaya, waddankoodaa lagu celini. Waa qodobka koowaad. Walaalnimadii iyo wada noolaanshihii iyo mataqaanaa way diideen, koonfurta Soomaaliya lagu celinayaa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xuduudkaa la xidhayaa. Qodobka saddexaad, Garoowe iyo Boosaaso Somaliland baa lagu soo dari doonaa. Qodobka afaraad, waxaannu samayn doonaa dallad la idhaahdo Irir Samaale oo ka shaqeeya danaha ummaddaa koonfurta Soomaaliya degta. Hawiye iyo Dir baanu isku xidhi. Qoladani waxa weeye waa Kurdi, nimankani waa Kurdi weeye. Soomaaliyana minority bay ka yihiin. Somalilandna Somaliland dad kuwaynala degan waa walaalaheen, xidid iyo xigaal baynu nahay, gacal iyo sukeeyaynu nahay, weligeen baynu meelaha ka hadhadli jirnay, sinaba kuma kala tegayno, Ilaahay baa iskeen baday. Laakiin qoladan reer Garoowe, qoladaa reer Garoowe taariikhdoodana waa la og yahay oo waa kuwii Cabdirashiid Cali Sharmaa ka dilay ee midnimadii Soomaaliyeed dumiyey. Maantana iyagiibaa cusbadii iyo mataqaanaa balaayadii wada, dadka ugu afdheer wey. Horta mar Garoowe waa inaanu ka shaaxaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Mar Garoowe waa inaan ka shaaxaynaa. Laakiin walaalayaal, caqliga saliimkii waxa uu sheegayaa haddii shalay warniyo dadkan miyaana horta wax fahmin, khasaaraha maanta jira inay wax ku bartaan miyaan ahayn? War 91-kii baa la kala adkaaday dee, 91-kii ayaa la kala huleelay.
Oo qolo weliba meel qabsatay. 91-kii baa la kala tegey. Somalilanna toodu waa salleele eh. Yaa waa niyo nimanku miyo waalayn? Waa bal calankan, calankanaan u macnaynayaa sugmalaha ma garanayaan calankan waxay u haystaan ma taqaana. Calankan aad arkayso tawxiidkii Ilaahay baa ku qoran, lama ridi karo mana dhacayo daa'in abid. Calankan aad arkaysaa waxa weeye, waad arkaysaa akhdarku waxa weeye waa barwaaqo, caddaankanna waa nabad, casaankan aad arkaysaa waa dhiig, waa milil iyo boog, waa xinjir weey, waa xinjirtii iyo dhiiggii iyo mililkii ummadda Somaliland weeye. Waad fahantaa u malaynaya yaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaadna diyaar waxaanu u nahay inaannu xinjir iyo boog iyo dhiig iyo mililba u shubno qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kun hadday ku kufriyayso oo kuni ku muslimayso, Somaliland waa muqadas. Dhiig baa lagu keenay, dhiig baananu ku xoraynay, dhiigna waanu ku ilaashanaynaa. Ma garatay? Markaa nin iska hadlay oo af dheer leh oo tiisiba daayacday oo markuu Bakaaraha iyo mataqaanaa tegayo suuqyo Xamar ka mid ah kaaraha Amisom sii dhex gelaya oo Amisom ilaalinayso, horta afkeebuu Somaliland kaga doodaya? Horta Imaaraadkuu tegey. Maxamed Timir soo dhowo saaxib, saaxiibkii Carab baa ku jira caawa. Imaaraadka ayuu tegey. Horta ninkan markii la doortay baan idinka sheekaynayaa. Sifada ninkan lagu keenay baan idiin sheegayaa. Sifada ninkan lagu keenay waxay ahayd, haddaan idiin sheego, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi Somaliland buu u janjeedhaa iminka. Dabeetana dee waatanoo Somaliland way ku asqoobeen, maogtay, way ku riyoodaan Somaliland, way ku riyoodaan Somaliland bay kaga dhegtay. Dabeetana Imaaraadku Somaliland wakhtiyadii dambe waxay la timid siyaasad runtii istaraatiijiya. Indhihii caalamka ee nagu soo jeestay, waxaynu qabsannay iyo waxay nahay baa la ogaaday, khayraadka iyo nimcada dhulkeenna ku jirtaa la ogaaday. Dabeetana waxaa la yidhi Imaaraadkii baynu la heshiinay, maalgashigii waa inoo hirgalay. Sababta ninkan loo keenay waxay ahayd inuu saldhigga militari ee Berbera iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland gashay inuu joojiyo ayaa ninkan loo doortay gebigiisaba. Ninka wax kaleba looma dooranba, Somaliland inuu cunaqabatayn saaro iyo inuu joojiyo oo masaari. Waxa ay maalintii la doortayba lifekay soo wada galeen iyo miidiyaha YouTube-kay ku wada jiraan. Xaarmaajooy, dalka Yemen waa dad walaalaheenna, Somaliland waa maamul goboleed, ma gaadhi karta heshiis, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh arrintaa u joojisaa. Qararararararac meel walba waxaase la istaagay. Ninkan waxay rabeen oo keliya inuu dabeedna muxuu sameeyey? Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti buu tegey, Jabuuti buu ka baxay, Sacuudiguu tegey. Sacuudiguu ku yidhi, Sacuudiyow, madax bannaanida Soomaaliya iyo xuduudaheeda ma rabo in lay faragashado, anaa madaxweyne u ah, Imaaraadku ha ka tanaasulo arrintaa. Waxa weeye Imaaraadkii Sacuudigii waa ku qoslay. Markaasuu yidhi, ma Somaliland baad aniga iga ashkataynaysaa? Oo haddaad madaxweyne tahay ood xukunto, maxaad aniga igu soo dacwootay? Anigu ma Soomaaliyaan xukumaa mise xuduudahaagaan soo faragashaday? Haddaad xukun iyo madaxweyne sheeganayso, dee idinku dhexdiinna ku dhammaysta, maxaa aniga kaa soo gelinaya? Imaaraadna ma xukumo, dee dhexdiinana ma soo dhex galo, ima qaado. Nin madaxweyne sheeganaya oo haddana le waxbaan xukumaa oo xuduudahayga iyo mataqaanaa hawadayda waa muqadas, haddana dadka uu sheeganayuu leeyahay waa iga mid ka cabanaya lama arage. Afka laydha ka qarsaa la yidhaha, adeer waxaa noogu sheekayna waanu ku ognahaye, baybay baa ku ilaaliya oo amnigaagaanu lacag ku bixinaaye.
Waar intaa inaad xukunto nolol iyo nabad maad u raadini oo ma kugu garab gallaabaa lagu yidhi. Cadhadii uu ka qaaday isaga oo lug waliba leeg tahay kursigaa oo qaadi kari lah ayuu ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga. Waa ka yimid haddana Imaaraadkiibuu ku noqday. Imaaraadkii markuu ku noqday, Imaaraadkii wuu ogaaday. Safiirkiisu waa kii safiirka uga yeedhay Imaaraadku Soomaaliya. Dabeetana iyadoo arrintii cirka isku shareertay ayaa Imaaraadkuu tegey. Imaaraadka markuu tegey, wallaahi bilaahi dhulkuu la dhacay Imaaraadku dhulka. Walaa gaadhuu u soo diro, walaa soo dhoweyn, walaa in shaydaan imid, in ay meesha timid, in mataqaanaa wax kala imaadeen, wallaahi baan la kala ogeyn. 7 cisho ayuu huteel ku jiray oo lagu qarinayay. 7dii cisho huteelkii uu ku jiray ayaa Imaaraadku wuxuu u diray mataqaanaa wasiirkii dhirtiiyo daaqu u dira oo yidhi waar bal waxa nacaska arodoo la hadalo muxuu doonayaa neefkan. Markaasuu u tegey wasiirtii dhirka iyo daaqa iyo beeraha ayaa loo diray isagoo oo huteel ku jira 7 cisho. Wuxuu islahaa dee nimankani waxay ka helaan roog yaroo casoo loo dhigay iyo qori yaroo loo riday iyo madaxweynihii waxa soo noqotay sharaftii ummadda Soomaaliyeed ayaa soo noqotay, waa la soo dhoweeyey. Waxaasay shubayeen oo ay la taagnaayeen baraha bulshada. Wasiirkii markuu tegay buuhi war niyo maxaad haysaa? Markaasuu idhi niyow waxaan rabaa laba arrimood in layga joojiyo, xuduudahayga iyo badahayga inaan la daakhilin waa qodob, saldhigga military laba, wixii Somaliland aad uga baahantihiin in aniga laysoo maro maadaama aan ahay anigu madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Ninkii waa ku qoslay, saacad buu qoslayaanku, ilaan Imaaraadku wuu ogayay Soomaaliya. Saddex su'aalood oo keliya ayuunbuu weydiiyey. Waryaa Xaarmaajo, hee, Somaliland in la maalgashado maxaad ku diidantay? Somaliland in la maalgashado haa, ma diidani, waa yahay, ma diidaniyo saldhigga military baan diidana. Saldhigga military baad diidan tahay, haa, waa yahaye. Hantida intaa leeg ee aanu maalgashanayno Somaliland ma damaanad qaadaysa? Ciidankii iyo quwaddii adigu ma haysa oo ammaanada ama kugu Aamina? May buu yidhi. Somaliland ma tegi kartaa? Berbera ma tegi kartaa? Yaa eegada, Berbera ma tegi kartaa baa lagu yidhi. May buu yidhi. Dee saddexdii su'aalood meeluu ka mari waayey. Haddaba waxaa lagu yidhi adeer, waannu ku ognahay dhowr kun oo ciidanaannu kuu tababarnay, amnigaaga iyo noloshaada iyo caafimaadkaagaannu lacag ku bixinnaa, 22,000 oo ciidan oo Amisoomaa ku ilaaliya. Adigu intaad le Somaliland eegayso horta miyaad taada ka tashatid baa layidhi. Somaliland ma xukuntid, ma tegi kartid, ma damaanad qaadi kartid, wax allo wax laguu soo marinayaa ma jirtee, cagaa ku dhufaa layidhi adeer, jeedi ka sii daa walaalkay, meesha waxba kuma yaallaan, ha igu habsaamin, yaa ka bibo allaaluu ku burjujuqsaday, rabbiilow ka dhaqaaji baa lagu yidhi saaxiib, ka bulle. Muraara dilaacii iyo ciilkii iyo cadhadii uu ka qaaday ayaa isagoo lug walba aad moodday in booyada ku xidhan tahay, barra barra barra, ayaa afartii nin iyo isagiisa soo dabagaleen. Ma garatay? Shirkii London buu ka qayb galay. Shirkii London ee dee layskugu yeedhay maamuladooda iyagoo shan Maxamed madaxweyne iyo shan calan iyo shan balaayo wata ay la tegeen shirkii caalamkii oo dhani ka yaabay ayuu tegey. Shirkii markuu tegey dee caalamkii runtay u sheegeen, Somaliland ma xukuntid baa lagu yidhi. Xaarmaajoy, run ma doonaysaa? Haa, wax alla wax laguu soo marinayaa ma jirta baa la yidhi. Somaliland waxeedu waa gaar, caalamkuna waa ogi. Waxaa lagu yidhi war Somaliland waa nabad, Dhulkeediina way hagaajiyeen. Koonfure is hagaajiya baa lagu yidhi, oo dabeedna waqooyi iyo koonfur wada hadla, Somaliland iyo Soomaaliya wada hadla. Muraara dilaac jooro duuxaara, Somaliland iyo Soomaaliya u wada hadla baa lagu yidhi. Waxa ku indhaha loo mariyey indhaha, isagoo sidaada ayuu soo noqday. Shirkii IGAD buu ka qayb galay ee mataqaanaa waata ku kaliftay xumaynuu Somaliland ku xumaynayuu kula ficiltamayo, isagoo Imaaraadku abaal badan u galay, isagoo 10,000 oo ciidana u dhisay, isagoo mar waloo shubanbiyood iyo daacun calooleed iyo barakac iyo dhimasha ku dhacdo intaasoo maraakiib iyo dhaqaale siin jiray, inay dadkani abaallaawayaal yihiin, inay jasaar yihiin, inay waxay halkaa mariyaan un mooyaane aanay wax kala doonayn. Ayaa Qadar bay taageereen, Qatar iyo Turkiga iyo Iiraan bay taageereen. Sababta ay ugu xumaynayaanna Somaliland baa taageerteen wey. Argagixisadii ayay taageereen, shuucadii ayay taageereen. Dee ninkani waa shiico, shiicana shiicay taageertaa. Iiraan bay taageereen oo Qatar bay taageereen oo Turkigay taageereen. Waxaasoo dhan waxaa ku kallifayey oo uu meel walba u cararayay waxay ahayd Somaliland sidii arsaaqdeeda iyo horumarkeeda iyo sharafteeda ay u kala kicin lahaayeen. Waxaa la yidhi booraan hadimaha qodin, haddaad qodana ha dheerayn ku dhici doonteena mooye. Walaalkaayoo ku arkaya inaad xaasidayso, inaad xaqirayso, inaad noloshiisi iyo naftiisi iyo maalkiisi iyo deegaankiisii ku socoto, haddana walaalaynu nahay, xaggee iska qabanaysaa? Waxa tusaalaan idin siinayaa cad ayaan idin siinaya. Soomaaliya waxa ay u degi leedahay ee qayrkeed ka reebay waa xaasidnimo, waa munaafaqad, wax kale maaha. Madaxweyne kasta iyo madaxweyne ku-xigeen kasta oo la doortaa halku shacabkaa barakaca ah ee qarxaya ee dhimanaya ee qaxoontiga ah ee macluulaya een dawo iyo caafimaad iyo biyo iyo laydh midna haysan nabad iyo nolol ugu raadin lahaayena lagu mashquuli lahaa. Madaxweyne kasta iyo ku-xigeen kasta oo la doortaa markaasunbuu awoodda saaraa xaasidnimo iyo munaafaqad Somaliland sidii loo kala kicin lahaa. Dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan mataqaana, dhaqaalaha ugu badan waxay ku bixiyaan Somaliland siday u baabiin lahaayeen jiritaankeeda. Warbaahin oo dhan way iibsadeen. Maxaa ku dhaha nin kasta oo Somaliland ah oo cod dheer oo la maqlo way iibsanayaan si ay u qariyaan qadiyaddeenna iyo madax bannaanideenna iyo jiritaankeenna. Somaliland ilaahay baa ilaashanaya, Somaliland dadkeedii baa ilaashanaya. Somaliland weligeedba way xaasidayeene inay ku sii faa'iido xaasidnimadaa mooyaane waxba ku yeeli maayaan. Laakiin taa waxa ka horraysa oo aan Xaarmaajo u sheegaya, Xaarmaajo xil baa ku saaran, mas-uuliyad baa ku saaran, waajib baa ku saaran, ummad goba ayaa ku soo dooratay. Xil waxa uu kaa saaran yahay waddooyinka dadka shacabkii marayaan ee dhagaxaanta iyo buuraha lagu xidhay. Buuro magaaladii Muqdisho buur bay isku beddeshayba, buur iyo dhagaxaan bay isku beddeshay. Fooqyadaba buuraha ka dhaadheer. Ilaahay baa sidaa iga sarreeya. Meel walba burciid ayay ku taageen. Markaa walaalayaal, waa xilli dambe. Xaarmaajo waxaan leeyahay, marka aad buuraha iyo dhagaxaanta waddooyinka ka qaado, marka shacabkaa dhimanaya qarxaya aad nabad u raadiso, markaad baybayg iyo kaaraha ka soo dhex baxdo, marka aad beelaha koonfurta ku nool nabadayso, marka aad hooyooyinka Muqdisho iyo meelaha koonfurta Soomaaliya dega aad mataqaanaa caafimaad iyo waxbarasho iyo biyo u raadiso, marka aad dib heshiisin u samayso koonfur, marka aad midayso Somaliland ka hadal. Waxaan idiin sheegayaa dadkani Somaliland kama hadlaan, Kililka Shanaad kama hadlaan oo gacanta shisheeyaha ku jira oo Amxaaradu gumaysato. Kenya kama hadlaan oo shacab Soomaaliyeed lagu gumaysto oo lagu dhibaateeyo.
Magaalada Jigjiga iyo meel walba maalin walba hablo Soomaaliyeed baa lagu kufsadaa, Amxaaradu kufsanaysaa, laynaysaa, Liyu Boolisku ku laayaan, cidi kama hadasho. Jabuuti kama hadlaan. Waay Somaliland ay uga hadlayaan? Qaladka innagaa leh. Doorashadu markay dhacda haddii Ilaahay idhaahdo, Muuse Biixi baa ninkan loo hayaa. Muuse Biixi, Muuse Biixi doorta baan idin leeyahay. Muuse Biixi, saddexda xusbi qaran waa mid, laakiin nimankan waxa meel saari kara Muuse Biixi Cabdi. Hala doorta ninka. Anigu qabiil ahaan idinkuma sheegayo, laakiin ninka ka shaqaynaya ee shalayna ka shaqeeyey, magacooda ifka ka masaxay, ee madaxooga mijaa u rogay, ee kiniisadaha ka xaadiriyey, waa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi wey. Hala doorta Muuse Biixi Cabdi. 207 qof baa iigu jiree, Ilaahay baan idinku dhaarshiye, Muuse ugu rida. Nimankaas si fiican baynu u kala tegaynaa, si fiican ayaa loo kala dhaqaaqaya. Waad fahantaa u malaynaya. Waayahay, hadda imika nin kasta oo aad aragto reer Koonfuri, ninkaa Muuse way ka qaylinayaan, way ka sii qaylinayaan isagoon madaxweyne noqon, waayo go'aankiisa iyo geesinimadiisa ogyihi. Waana ninkii kiniisadaha ka xaadiriyey weeye. Muuse Biixi Cabdi doorta. Taasaan leeyahay. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, qodobku waa ila dheeraaday. FIFA waa ninkaa doorta. Wallaahi ninkaasaa meel inaga saaraya. War Somaliland amba way burburi amba dal bay noqon, iyagana waxa ku idhi magacoodu ifka ka masixi doona. Waaya, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dad baa waxa soo baxay nin isku magacaabaa Waddaniga Burco oo sale ma Salmaan buu ah mise Saleebaan baa laydhaa, Waddaniga Burco. Ninkaasi waxaa laygu yidhi waa nin Habar Jeclo ah oo reer Daahir ah. Nin kaloo isaguna waxaa jira Ibraahim laydhaa. Ninka haddaan idin tuso, waa habeen dhaweyd baan idin tusay ninkaasna, isaga iyo nin kaloo Boodhariga Caashaqa la yidhaahdo. Horta ninka waxaan moodaya Habar Yoonis, ninka Maxamed Baashe laydhaana Habar Yoonis baan moodaya. Tolkay Habar Yoonis, dad badan oo muwaadiniina, badankoodu waa muwaadiniin, waa Somalilander. Ciddii iimaanla ee bilaa damiira cidna maaha. Habar Yoonisna in lagu sheego maaha, Habar Awalna in lagu sheego maaha. Ciddii iimaanla ee cadaqaatayaalah ee damiirlaawayaalah ee Xaarmaajo iyo Morgan dabada u lulaya u niikinaya, kuwaasi Habar Yoonisna maaha, Habar Jeclana maaha, Isaaqa kalena ma aha. Waxa weeyi waa hadba diinta cad kale damiirkoodii bay gateen. Waa dad aan inaga mid ahayn, falaysa mina. Magtooda iyo qaadhaankooda iyo mataqaanaa jinaasadooda ma tegayno, shaqo kuma lih. Haddaba waxaa soo baxay niman badan. Labada ninba waa idin tusayaa iminka, labada ninba waa idin tusayaa. Ninkan waxaan moodi jiray, ninkan ma aragtaa, ninkan waxaan moodi jiray Habar Yoonis baan moodi jiray. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeya. Habar Yoonis maa, Habar Yoonis way dhaleen, laakiin ninkani waxa weeye waa Warsangeli, waa nimankii afxumada iyo afdheerida. Waa bal ila daawo hadda, ila daawo ninkaan.
Aad iyo aad baan laidin salaamayaa.
Waa ninkaa waad arkaysaa, ninkan Ibraahim baa la idhaa. Ilaahay baa sidaa igaga sarreeyey. Waxaan moodayey Habar Yoonis baan moodayey. Nin reer Sheekh Saxaaqi SNM waxba kama sheegayo. Ninkan SNM buu caayaa. Ninkan waa nin Habar Yoonis, ma garatay? Waxa weeyi waa nooca intay nolosha ka dhaceen. Wuxuu joogaa Biljamkuu joogaa baan u malaynayaa, Ruushka miyaa, maxay ahayd, Jarmalka, kaamam caydhuu ku jira, ma garatay? Xashiishada iyo khamriguu meelaha ku cabbaa, gudaafadaha iyo gumaamada qaaxaarka qaansiirkuu cunaa ninkan. Ninkan ma aragtay?
Noocaasa ayaa Somaliland iyo SNM wax ka sheegay. Haddaba ninkan waa Warsangeli, nin kalena waa idin tusaya, nin kalena waa idin tusayaa, ila yaro daawada isagana. Ninkan wuxuu sheegtaa Burco, waddaniga Burcuu sheegtaa. Waa jawaawis weey, waa waxa nolosha ka dhacay ee aan aqoonin nacabkooda iyo nasteexooga, ee shilimaadka yar la siiyo, ee damiirkooda iyo dadnimadooda ku gadanaya shilimaad yar, ee dadkooda lagu soo diro. Waa waxaa nolosha ka dhacay ee marka ay dee qaxoontigii sharcina la siin waayey, siday xaarka qaansiirka u cunayeen, kiniisadaha uga xaadirayey, marka ay noloshii ka dhaceen Somaliland ku soo jeedsanaya, inta shilimaad yar la siiyey la leeyahay so waxaad tidhahdaa Somaliland wax jira maa, gobollada waqooyi galbeed, gobollada waqooyi galbeed. Haye, ninkana ila daawada. Ninkanna ila daawada waaye. Waddaniga Burcuu la baxay kowdhe, Somaliland waqooyiga galbeed uunbuu idhaahdaa, ma garatay? Iminka waxay nugu badan walaalayaal. Waar mee? Waar xagguu maray? Iyo raalli ahaada idiin soo saaray. Labadaa ninba waa idin barayaa maanta. Labadaa ninba in yar iga raalli ahaada walaalayaa. Labada nin baanaa idiin soo saaraya, ninka kalena idin tusaya. Dagaal baa inagu socda, lacag baa lagu bixinaya sidii Somaliland loo baabin lahaa. Somaliland sidaa kuma baaba'ayso. Somaliland way jiraysaa, waana jirtay, waana jiri doontaa insha Allahu tacaalaa. Waayahay. Waa kan walaal, waa kan, waa kan, waa kan. Iyara kaadiya, dabkaa iga dhacayaan geliye. Waa kan, waa kan. Weligiin dadka kala garta, kala barta dadka. Iyo raalli ahaada walaalayaal, dabkaa iga dhacay. Yar iyaga raalli ahaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Moobilkii baa iga yara madoobaaday.
Walaalkiin Cabdisalaam Gentleman, midnimo qaran.
Ninkan Cabdisalaam Gentleman baa la idhaa, waa idinka arkaya.
Meelaad joogtaanba waan
Waa ninka.
Hambalyo, hambalyo, congratulation our Independent Day, 1st of July 1960. Dhammaantiinba waan
Ninkaa waad arkaysaa, Cabdisalaam Gentleman iyo waxbuu la baxay, waddaniga Burcuu sheeganaya, waa Habar Jecle baa laygu yidhi. Wixii xumi qabiilla maaha. Reer Sheekh Saxaaq waa gob, dalka deegaanadooda iyo dantoodana way u midaysan yihiin.
Waa dad wada dhashay, Ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegayaan. Nimankan, ninkan la yidhaha Ibraahim ee Warsangeli ee Habaryoonis baa ay dhalay buu sheegtay in Habaryoonis dhashay, iyo kan kale Cabdisalaam Gentleman la idhaa, labaduba waa wax bilaa damiira oo bilaa dadnimo ah oo iimaan la'aan qaatay. Markii qurbaha ay ku silceen ee ayeydoodu ay ekaadeen ee kiniisadaha ka xaadireen, markii ay kaamamka ku dhinteen ee siday kiniin iyo khamri iyo qaad u cunayeen ashahaateen ee sharcigiina ay waayeen ee nolosha ka dhaceen, ayaa dabeedna waxaan macno lahayn baa la yidhi dadkiina ku caaya, Somaliland ku bahdila. Waa waxaa Morgan iyo Xaarmaajay ammaanaya, Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanye iyo mujaahidiinta SNM-na way aflagaadeynaya. Taasaaba ku tusaysa waxaan inay dad jira aanay ahayn. Waaya, waxaan idiin sheegaya haddaba dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland meelaad joogtaanba, waxaan idinka codsanayaa duruufaha maanta aad ku jirtaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland duruufo ka adag baa loo soo maray. Walaal, naf iyo maalba waynu u hurnay, innagoo kabala oo cagaagan baynu ka baxnay Somaliland, innagoo oo mataqaanaa haddana aan waxba haysan baynu ku soo noqonnay. Maanta xor iyo xornimaynu ku nool nahay. Haddii aad tahriibtay, haddaad bilaa sharci tahay iyo haddii aad shaqola'aan tahayba, biliis aan biliis waxaan kaa codsanayaa muwaadin inaanad sharaftaada iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada aanad gadan. Fursadahaad haysatay yaan lagaaga faa'iidaysan. Ha niyad jabina, ha mooraal jabina, halgan baynu ku jirnaa. Ha is odhanina Somaliland 26 sannay jirtay, yaan negatifkaaga lagu tusin. Cadowgu waxay kuu soo sawirayaan negatifkaagay kuu soo sawirayaan cadowga. Shaqola'aan baa jirta, dhalinyartii baa tahriibaysa, Somaliland maxaa yaalla, 26 sannaad cidla joogta, laydinma ictiraafsana, waxaasaa laydinku qaldayaa. Waxaan idinka codsanayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aad ka fursan weydo ka qaado. Cadowgaaga waa laga qaataa, waa cadcadaawo ka soo go'ay, ka qaado, laakiin cindigaaga iyo laabtaada waa inaad ku haysataa Somaliland, waa inaanad mataqaanaa dhibaatayn. Marka ninka cadowgii uu ku siiyo lacag ee uu ku idhaahdo Somaliland baabii amba dhalinyarta majara habaabi, lacagta ka qaado, dabeedna waxaad tidhaahdaa waa yahay dhe. Laakiin muwaadin, Somaliland halgankii weli nagamuu dhammaanin. Somaliland saddex marxaladood bay soo martay oo saddexda marxaladoodba ay qadhaadh yihiin. Saddexda marxaladood, marxaladdii ugu darnayd baynu ku jirnaa. Laba marxaladood waynu ka soo gudubnay. Labada marxaladood waxay ahaayeen marxalad halgana ilaa iyo Ingiriiskii oo aynu naf iyo maalba iskugu geynay sidaynu deegaanadeenna iyo xornimadeenna u soo celin lahayn ee aynu caalamka ugu noolaan lahayn sharaf iyo cis. Midda kalena waxay tahay dee markii aynu dalkeennii gacanta ku qabsannay, ilaan dal iyo ummad la xasuuqay oo la baabiiyey baynu hayne, waxaynu ku dadaalnay sidii aynu u dhisan lahayn dee dhulkeennii iyo deegaanadeennii. Waynu dadaalnay. Hargeysa, Berbera iyo Burco ciidda ayaa lagu daray. Maantana waxay la tartamayaan caasimadaha adduunka ayay la tartamayaan oo ay la siman yihiin. Waynu dadaalnay, laakiin waxaynu maanta galnay halgankii ugu adkaa ayaynu ku jirnaa. Markaa halgankaa ha ka hadhin, gaadhigana ha ka dhicin, yaan lacagi ku qaadanin, ha niyad jabin, ha caajisin inta aad gaadhayso rajadaada iyo gobonnimadaada inta aad gaadhayso. Halgankaynu maanta ku jirnaa wuxuu yahay waa halgankii aynu raadin lahayn sida aynu caalamka uga mid noqon lahayn. Somaliland oo jamhuuriyad oo madax bannaan sida ay adduunka uga mid noqon lahayd ee ay dhaqaale iyo horumar iyo mataqaanaa amnigeeda usii xoojin lahayd. Cadowgeennu waa badan yahay, negatifkaa la buunbuuninayaa, saxaafaddii baa cadow nagu noqotay, dhalinyarteennii baa la rabaa in la marjara habaabiyo. Yaan lagu iibsanin, yaan lagu gadanin, damiirkaaga ha gadan, dadnimadaada ha gadan, sharaftaada ha gadan. Mataqaanaa muwaadin noqo. Halganka waynu wadaynaa, ha ka caajisina, ha kana daalina walaalay. Walaa waxaan idiin sheegayaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, raggii dalkan soo xoreeyey waa cadceed casar joogta. Maanta way waa wakhtigoodu waa gaaban yihin, laakiin dalku inagu ina sugaya.
Waar marka negatifkaaga la buunbuuninayo, yaa kaa dawlad wanaagsan maanta? Yaa kaa amni wanaagsan maanta? Waxaa lagu leeyahay shaqola'aan baa jirta. Shaqola'aani ma jirta, innaga ayaa dalkeennii nacnay, innagaa ka tahriibnay, innagaa mataqaanaa dayrinay, badaheennii baynu nacnay, kalluunkeennii baynu nacnay, xoolaheennii baynu nacnay, mataqaanaa wax alla wax xitaa luuqadeenni af Soomaaligaa baynu nacnay. Dalal aanaynaan lahayn oynu weliba qaxoonti ku nahay oo wax walba aynu ka qabanayno. Xoolihii aad nacaysay, xoolahaagii aad nacaysay waad raacaysaa, beerihii aad qodaysay waa adigan qodaya, xamaalkii iyo shaqadii dalkaaga aad ka qaban lahay waa adigan xamaalka ah, waa adigan hilibkii qalaya. Wixii aad diidaysay ee dalkaagu ka horumari lahaaba dad shisheeyaa kugu shaqaysanaya oo ku cunsuraydaynaya oo ku bahdilaya. Haddaba negatifkay soo qaataan, waxay yidhahdaan Somaliland shaqa ma jirto. Marka adiga oo Somalilandana Xamar lagu geeyo, Xamar maxaa yaalla? Xamar adiga wax wanaaga kuma soo wadda eh, waxay kuu soo wadaa lacag yar unbaa lagu soo ururiyey. Waxaa la rabaa in adiga qarankaagii, bal dalkaagii baa lagu nacsiinayaa, dadkaagii baa lagu nacsiinayaa, meel aanad lahayn baana lagu qurxinayaa, weliba waa lagu fangaraynaya. Maxay kuu tarayaan? Hadhow markay dantaada kugu gaadhaanna xabad intay kugu dhuftaan bay afka kaaga kaajayaan, sidii Xamar ninkii lagu toogtay. Waxaad sharaf iyo cisi iyo karaamo ku leedahay waa dalkaaga hooyo wey, waa dadkaaga wey. Dadkaaga yaan lagugu soo dirin, dalkaagana yaan lagugu soo dirin. Cadowgaagu waa badan yahay, waa inagu hareeraysan yihiin. Waa adiga arkaya, saqiir iyo kabiir waxa ay eegayaan waa Somaliland, waxay ku riyoonayaan waa Somaliland. Markaa muwaadin geesi noqo, mujaahid noqo, dalkaaga iyo dadkaaga u halgan, ha caajisin, ha mooraal jabin, ha daalin. Waynu gaadhaynaa guusha, wayna dhowdahay insha Allahu tacaalaa. 3 sanno kadib Somaliland baa loo soo tahriibi doonaa. Walaalayaal, Somaliland maanta wax ka horumarsani caalamka ma jiraan. Nabadaynu haysanno malaayiin baa lagu bixinayaa. Caalamka waxa ka dhacaya waa adiga arkaya. Miisaaniyaddeennu waa 400 milyan, 400 oo milyan weeye. Cashuurteennii weeya, cid alla cid waxay nagu darsataa ma jirto. Kastamyadeennu way shaqaynayaan, cashuurteenni wey. 90% cashuurteennu waxay ku baxdaa ciidamada amniga ayay ku baxdaa. 90% amnigay ku baxdaa. Maxaa dhacay? Dhammaan gobollada waddamadaynugu hareeraysan iyo gobolkaynu ku nool nahay xaalad xun baa ka jirta oo amni darro. Soomaaliya waa adiga arkaya, argagixisaa joogta, balaayoo dhan baa joogta. Dee haddaynaan iska gufaynaynaan iska ilaalin 24-ka saacadood, dee dhibaataa inagaga soo baxaysa. Jabuuti, meel walba, Etoobiya. Markaa cashuur waad bixisaa, waa run, laakiin adeegii bulsho ma heshid. Laakiin waxaad ogaataa cashuurtaadu inay ku baxdo, inay amniga ku baxdo oo nafteenna iyo maalkeenna iyo cirdigeenna lagu ilaalinayo. 90% ciidankay ku baxdaa, amnigay ku baxdaa. Xuduud waa adiga arkaya, innaga oo maanta intaa amnigeenna ilaashanayn ayay haddana faragelin inugu hayaan oo dhallinyarteennii lama jara habaabinaya oo sidii laynoo kala qaybin lahaa, layskuu keendiri lahaa falowgeed la wadaa. Beele inaga mida ayaa mataqaanaa dhibaato dhexdeennii ka wada. Qabaa'ilada Somaliland baa qaarkood isdilayaan. Dal la ictiraafsan yahay ma nihin, meel kale waxbay nagama soo galaan. Cashuurteennii yaraydayna soo gelaysay waxaynu iskugu geynay oo aynu ku tutuunsannay xuduudaheennii iyo mataqaanaa badaheennii iyo hawadeennii iyo amnigeennii inaynu ku tuntuunsanno oo aynu gacanta ku qabsanno. Intaasaynu iskugu geynay. Intaasna waxaa laga laayahay adduunkii oo dhan. Diyaarada ma haysanno, maraakiib ma haysanno, haddana badaheenna iyo xuduudaheenna iyo hawadeenna innaga ayaa maamulanoo gacanta ku haysanna. Cid alle cid soo geli kartaa ma jirto. Puntland, maamulkan yaree budhcadbadeedland ee munaafaqadda Garoowe la fadhiya, ciddidaa uska geed kuma soo xadgudbi karo, Somaliland kuma soo xadgudbi karo. Awo wax kasta way sameeyeen, wax kasta, walaa New Boolice walaa kuwa Garoowe jooga, hadday ilaa xaarmaajaysi soo wada raacaan, ciddidaa uska geed ma soo geli karaan. Guushaa iyo himiladaa maxaynu ku gaadhnay?
Awoodeennii waxaynu iskugu geynay inaynu amnigeenna, maadaama oo cadowgeennu badan yahay, maadaama oo gobolku xasilooni darra ka jirto, inaynu amnigeenna ku difaacno, amnigeenna inaynu ku difaacno. Arrimaha kale aynu rabnana shacabkiibaa wada. Sixir bararka iyo abaaraha iyo tahriibkana waa aafo qaran, xukuumadna laguma eedayn karo, shacbina laguma eedayn karo. Wax itixaan Ilaahay weeye abaaraha, sixir bararka. Sixir bararkaan idiin sheegaya. Sixir bararka waxa keliya aynu dhoofsannaa, walaalayaal, waa xoolihii. Xoolihii yaraa ee lacagtu inaga soo gelayeen markii la xidhay, waxaan idiin sheegayaa maanta inaynu nahay dadka ugu kartida badan ee ugu dulqaadka badan ee ugu waddanisan. Xoolaha waxay naga soo geli jiray ilaa 60 milyan baa inaga soo geli jiray. Maanta 60 milyan baa gacanteennii ka baxay. Abaaraa ina helay, xoolihii baa la xidhay, abaaraa ina helay. Eeg hadda, xoolihiina waa laynaga xidhay, abaaraa ina helay. Maadaama wixii yaraayaynu dhoofsan jirnayba la xidhay, haddana waynu nool lahay. Abaarihii haddana waynu badbaadinay, shacabkeenni waynu badbaadinay. Kartideenna iyo muwaadinnimadeenna iyo dadaalkeennay ka mid tahay. Negatifkaa la buunbuuniyaa, bositifka lama sheego. Bal Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, iyadoo abaara ku hayaan oo sixir barar ku hayo oo aan lagu ictiraafsanayn oo cadowgu kugu hareersan yahay, Jabuuti baa inoogu dhowo, hal gaadhi may noo soo dirta. Kililka Shanaad waa Soomaaliya, caws yar bay soo direen. Soomaaliya waa taase, maxayna tari kartaa? Waxa la buunbuuninayaa waa bositifki, waa negatifkii wey. Waxa wanaagsan lama sheego. Soomaaliya markii uu abaaruhu ay ka dhaceen Soomaaliya, waxaa dhacday 250,000 oo qof baa ka dhintay 2011-kii koonfurta Soomaaliya. 250,000 oo qof baa ka dhintay, iyadoo la ictiraafsan yahay, iyagoo dowladnimo sheeganaya, iyadoo Qaramada Midoobey ay kursi ku leeyihiin, iyagoo adduunkii oo dhani uu gacanta ku hayo, ayaa waxa ka dhintay muddo dhowr bilood ah 250,000 oo qof. Innagana abaaraheennu waxay socdeen hal sanno oo kaamilay abaaraheennu socdeena. Maxay nagaga dhintay? 40 qof waxaan gaadhayn baa nagaga dhintay. Caafimaad hadday tahay, cunto hadday tahay, wax alla waxaynu haynay baynu iskugu geynay. Abaartan waxaa loo bixiyey sima, simaa loo bixiyey, miyi iyo magaalaba way sintay. Haddana waynu ka badbaadnay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay baa mahadaalay. Waar dad baynu nahay oo dal jiraynu nahay oo dad karti iyo aqoon iyo wadaninimala baynu nahay, ee yaan layna niyad jabinin. Somaliland waadiga arkaya, habeenka saqbarhka lacagta iyo dahabkaa waddooyinka yaalla meel walba. Adigoo wax alle waxaad sidataa jirin baad si xor iyo nabada ku maraysaa. Ciidankaagii oo haybaddii iyo derajadiile baa ku garab jooga oo amnigaagii iyo xasiloonnidaadii sugaya maalin walba. Ka warwari maysid in dariiqa laguu galo, ka warwari maysid in meheradaada la dhaco, ka warwari maysid in adiga naftaada lagu duulo, ka warwari maysid in wax lagu yeelo. Halkee laga helaa? Caalamka waa adiga arkaya, nabad, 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 nabad baa la raadinaya oo billions lagu bixinaya. Suuriya waa adiga arkaya, Libiya waa adiga arkaya, Ciraaq waa adiga arkaya, Yeman waa adiga arkaya, waa adiga arkaya. Soomaaliyada agteenna 30 sanno ayay nabad raadinayaan. Nabad, nabad waanay laayihiin meel ay u maraan, oo Etoobiyaan loogu keenay, Kenyaati, Burundi, Yugandhiis, balaayi iyo baas, shaydaan oo dhan loo keenay. Adiguna adigoo Ilaahay isku xidhaya oo kartidaada iyo aqoontaada iyo cilmigaaga kaashanaya ayaa waxa aad la timid geesinimo. Dalkaagii baad nabadaysay, dadkaagii baad nabadaysay, ciidankaagii baad dhisatay, cashuurahaagii iyo kastamyadaadii iyo dowladnimadaadii baad ayaad gacanta ku qabatay. Waar miyaaxaad raadinaysaa? Miyahay? Waar haddaad nabad hesho, shacabku waa aboor, isagaa dhulkiisa dhisanaya. Waynu dadaalaynaa. Madaxdii iyo xukuumadihiina soo marayna way dadaaleen, meel wacan baanay gaadhsiiyeen.
Xukuumadda maanta jirtaana waa xukuumaddii ugu dadaalka badnayd. Ciidamadii bay darajadii ku taxday Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Waddooyinkii waa adiga arkay. Amniga 90% maanta ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay 15 kilomitir u jiraan Garoowe. Askarigeennu Garoowuu sidaa u soo eegaa, ma garatay? Xagga kale xuduudka waa adiga arkaya ilaa iyo Lowyacaddo. Xagga kale Itoobiya waad aragtay. Dhammaan gobollada Somaliland xukuumaddii baa gacanta ku haysa, ma garatay? Ciidankii, waddadii Ceeri Gaabo, maalgashigii waa taa maanta Berbera, maasha Allah tabaaraka Allah, Imaaraadkii maalgashanaya. Cigaal International Airport waxaa maanta fadhiya diyaarado caalamiyaa fadhiya, Fly Dubai iyo Air Arabian baa fadhiya. Markii horena diyaaradda xume Etoobiya ayaa marna joojin jirtay, marna iman jirtay. Diyaaraddii Jabuuti baa fadhida. Daale iyo Jubba uma baahnid. Maanta waxaad tahay caalami baa tahay, adduunka meeshaad doontaad ka goojisa, soo maad garan? Waddadan Berbera Corridorna waa la bilaabayaa hadda. Warshadii sibidhka ganacsatadeennii baa maal gashatay, alle Ilaahay raalliha ka noqda. Ee dekadii labaad baa laynoo dhisaya, airportkii labaad baa laynoo dhisaya, ciidankii Imaaraadka inoo imanaya oo ciidankeenna inoo dhisaya, oo hub iyo diyaaradiyo adduun baynu helay, ma garatay? War Somaliland waxay qabsatay gobolka iyo Afrika cid qabsaday ma jiro. Guurtidii, baarlamankii, golayaashii wasiirada, xukuumaddii, nidaam iyo institution dimuqraadiya baynu dhisannay. Keliya Somaliland waxaa aasayaa waxa weeye waa warbaahinta madaxa bannaan oo xaasidiin inagu noqdo, cadow inagu noqdo, oo negatifekuun buunbuuninaya, oo shacabkii niyad jabinaya, oo dhalinyartii niyad jabinaya, oo waxa wanaagsan iyo positiveka aan haba yaraatee marnaba soo qaaday. Kililka Shanaad hal TV oo keliya ka howlgala, waa TV-ga badda Jawle. Dee waxaa quruxda badan mooyaane wax kale kama shaqeeyo. Qof walibana markuu waxaa quruxda badan wato waddankii waa jeclaanaya. Iminka Jigjigadaa cid waliba way ammaanaysaa. Maxay arkeen? Positifekuunbay ka arkaan. Jabuuti TV-ga qaranka ayaa ka howlgala. TV-yada kale negative haddii ay sheegaan khadkaa laga qarinaya. Eritrea hal TV bay leedahay, waa TV-ga qaranka. Etoobiya hal TV bay leedahay. War bal waddan yaroo dimuqraa oo curdina oo intaasoo warbaahini ay ka howlgasho oo xumaan iyo munaafaqad iyo negative mooyaane aan wax kala sheegayn miyaad aragtay? Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey. Qarankeenna waxa la degay waa warbaahinta madaxa bannaan. Shacabkeenna iyo dhalinyarteenna waxa badaha ku gurayaa waa warbaahinta madaxa bannaan. Waxaynu khayraad leenahay iyo waxaynu qabsannay ayay aasayaan. Somaliland bay aasayaan, goon iskutaaggeenay aasayaan, madax bannaanideenay aasayaan. Waxa aan ku soo gabagabaynaya, Somaliland haddii la rabo in ay sii joogto, laba warbaahinood oo keliya un ha loo daayo: warbaahin madaxa bannaan, Horn Cable TV iyo TV-ga qaranka bes, iyo Raadiyo Hargeysa. Wax alla waxa kale oo dhan ha laga madnuuco. Dee maxaad faa'iide ku qabtaa? Bal maxaad faa'iide ka heshay? Waa kaas. Bal waxaad faa'iide ka heshay ii soo sheeg. Wanaaggaaga ma sheegaan, horumarkaaga ma sheegaan, doorashooyinkaaga ma sheegaan, wadajirkaaga ma sheegaan, dimuqraadiyaddaada ma sheegaan, ma sheegaan nabadda iyo xasiloonnida aad haysato, horumarka iyo guusha aad gaadhay ma sheegaan, waxa aad khayraad iyo wanaag leedahay ma sheegaan. Gobolladaadii bay kala qaybqaybinayaan oo qaybna Sool, Sanaag iyo Caynna Puntland bay ku darayaan iyo Soomaaliya, Awdalna Soomaaliya ku darayaan oo Awdal State bay leeyihin. Gobolladeennii iyo qabiilkeennii bay sii kala qaybqaybinayaan. Maxaad faa'iideed ku qabtaa? Ilaahay baa kugu dhaarshay. BBC-da, VOA-da, Universal iyo Kalsan hay noogu darnaadaan. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa caawa, indhahaagu yaanay qabanin nin cadowgaaga ah oo raba inuu Somaliland dumiyo oo mashaariic ku soo qaatay, war aan sal iyo raad lahayn uu kuu sheegay. Indhahaagu yaanay qabanin, indhahaagu ha qabtaan waxa wanaagsan, horumarkaaga ha qabtaan. Waar nabadda keliya aad haysato, nabadda keliya aad haysato, Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, Soomaaliya ma haysataa maanta? Waa Soomaali, waa walaalaha, waa jaarkaaga, ma haysataa? Waa Ilaahay mahadii wey. Ciidankaaga aad haysato ee muwaadiniinta ah ee geesiyaasha ah ee qarankaaga u dhaartay ee habeen iyo maalin kuu taagan ee mataqaanaa amnigaaga iyo naftaada iyo maalkaaga difaacaya, koonfurta Soomaaliya ma haysataa? Ma haysataa? Waa su'aal. Waxa laynoogu soo gabaday waxa weeye waa dimuqraadiyaddii iyo saxaafaddii xorta ahayd oo si qaldan looga faa'iidaystay oo cadowgii inoogu soo gabadeen weeye. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waa mid. Ilaahay baa isbaday walaalayaal, sinaba kuma kala tegayaan. Walaalahay asxaabtu, walaalayaal, asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddexda xusbi qaranba waa mid. Ilaahay baa isbaday, waa la tartamayaa, doorasho xor iyo xalaala ka dhacaysa, qabiil ma aha. Reer Sheekh Saxaaqna waa mid, beelaha kalena waa mid. Qofkii xunna inaga mid maaha. Heestaasaan kusoo gabagabaynayaa, wakhtigu waa ila dheeraaday. Kaadharka ha la qaato, doorashada ha la galo. Doorashada waynu ku faanaynaa, waa doorasho dimuqraadiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidankeenni baa inoo shaqaynaya. Doorashada ha la galo, aflagaadada aynu iska dayno, innaga yaan laysku keen mashquulin. Somalilandna ha noolaato. Heestu waa hees dardaaran ah, heestaasaan kaga baxaya. Waa xilli dambe, waan aad iyo aad baan idinka raalli gelinayaa wakhtiga dheer ee aad daawanayseen. Soomaaliya ha noolaato, FIFA koonfur ha noolaato. Soomaaliya inay noolaato waanu jecelnahay walaal. Soomaaliya nolosheedu waanu jecelnahay, laakiin dantooda ha gartaan, annagana xaasidnimada ha naga daayaan. Xaliime Xaaji waa ku cafiye walaala, wax dhibaataa ma jirto. Dadka caytamaya walaalayaalo, waxaan idiin sheegayaa qof kastoo caytamaya baloog baanu saari karnaa. Dadna jecel baana soo codsanaya, 200 oo qof baa iminka ku jira oo in la qaabilo jecel. Dad baa noo baahan Somalilandarah. Qofkii caytamaya baloog baanu saaraynaa, waayo Facebookana annagaa leh, bejkana annagaa leh. Haddii aanad fikir iyo wax macquula keenayn oonad nala doodayn, cayda joojiya waryaa, cayda joojiya. Dad badan baa noo baahan oo inaannu qaabilno jecel oo wax badan nagu soo kordhinaya. Waanu sufayn doonaa wixii caytamaya mataqaanaa gaala yaryara. Heestaasaan kaga baxayaa. Dhalinyarta Somaliland mar walba waxaan leeyahay, kaasaaba ka bilaabaya. Waar cari baloog buuri soo maaha, maktame kibralo karaama ayaaba ka bilaabayaa. Dad badan baa u baahan in la qaabilo. Wixii caytamaya waan sufaynaynaa haddii ilaa yidhaa, waayo dad badan badan oo Somaliland dara oo Somaliland jecel baa u baahan in mataqaanaa. Markaa qofkii saa'id nugu ah ee caytamaya baloog baanu saaraynaa si dadkaana aanu u qaabilno. Boos kastoon baloog saarno qofka leh. Waayahay, waad mahadsan tahay Atuniya, waxaa magaca Faransiiskaa leh. Waayahay, waan baloogayaa daqiiqadaa, waan baloogayaa qofkii hadlaba. Waan baloogay, laba qof baan baloogay iminka. Mirqaanland, mirqaanlandtaana baloog, waayo dad baa u baahan, dad baa u baahan. Waayahay, dad baa u baahan oo na soo codsanaya oo wax badan nagu soo kordhinaya oo Somalilander. Heesta dhalinyarada waxaan leeyahay, dalku inaguna sugaya, walaa niyad jabina, cadowguna waa inagu badan yahay. Raganimo Cumar, soo dhawo walaalo.
Waaye kaale kaale wariyaa Joker yare. Dad caawaan dad badan ku soo daraya, intaan baloogayba caawaan ku soo daraya. Idris Maxamed Dabshid saaxib, heestii waa kuu qaadaya saaxib, haddaan kuu qaadaya. Qarankan dad baa ilaashanaya. War dhowr qofba wax xumoo bilaa akhlaaqan doonaya ina baloogeen. Heestii baa ku dhufatay. Mahadsanid walaal Maxamed Aadan Aburasaas miyaad? Waaye Sayid Cabdi, waad mahadsantay saaxib, ka bax meesha. Haaya Xaliima, waan ku cafiye walaal, adigu iskaga jir. Heestii Khadradda xooggii dalkayga, xooggii dalkayga, xilka qaran u dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaa. Xooggii dalkeene, xilka qaran u dhartaa, xuduudaha ilaasho, ma yaqaan xadgudubkee, jarka way xurmeeyaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Kase wada xasuuqee soo gala xadkeennana, xasad weeye nacabe, calanku xaqirayaaye xabad bay waraabshaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin, xerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Somaliland xorowdo xabad way ka gudubteen, niman weli xisaabtamin, xerinayn wixii dhacay ayaa wada xumaanteen. Xooggii dalkaygow idinka ku xeldheer, xogninkii isbidayaba sida loo xanuuje mar labaad xusuusiya. Xooggii dalkaygow idinka ku xeldheer, xogninkii isbidayaba sida loo xanuuje mar labaad xusuusiya. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo xabadaba ku talagala markay tahla xumaatee. Qof kastaa xaqiiqe, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, calankuna xaq weeyaan. Gesibaa xabashiyo Xabadaba ku talagala markay taala xumaatee. Qof kastaa ha xiiqee, xaqiiqadu waxay tahay Somaliland xor weeyaan, caalankuna xaq weeyaan. Allah yacisag. Somaliland xor weeyi, calankuna xaq weeyi. Nin kastaabaha iska hadlee, hoodo Somaliland baa leh. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaahay cumrigiisa ha dheereeyo, geesi geesi dhalay. Waayahay, hees kalaa idinku tuuraya 10-kaa daqiiqee hadhay. Xaarmaajo. Waayahay, heesta Khadra Daahir baa qaadaa. Waa hees antiya weeyi, waa hees dardaarana. Heesta dardaaran baa laydhaa, macno badan bay xambaarsantay. Dardaaran kuwaasad weyne, dugiyo dhaxal weeyi hadhaa, ha sii dayninay maqal. Dardaara kuwaasad weyne, tugiyo dhaxal weeye hadhaa, ha sii dayninay maqal. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatanaa adiyo adiyo doqonimada. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatanaa adiyo adiyo doqonimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa, hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa, hadduu kugu daro mar kale adiyo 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 doqonimada. Dabkii qofkii dulubkaaga kaca degmada waa laga raraa, qofkii dulubkaaga kaca degmada waa laga raraa, hadduu kugu daranaa adiyo doqonimada. Dantaydana ila dhammee, midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratana inaan doqonkii aan dagin, xumaan baa lagu dayaa. Dantaydana ila dhammee, midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratana inuu doqonkii aan dagin, xumaan baa lagu dayaa. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Hii kugu sii durkee dayay fulihiidha, xumaan baa lagu dayaa, haddii isku daawatana adiyo doqonimada, adiyo doqonimada. Dumarkiyo raggu waa abuur shacabigu ka tafiirmaye. Dumarkiyo raggu waa abuur shacabigu ka tafiirmaye. Reerkaaga deganaanshayo dulqaad baa lagu dhaqaa, haddii dembiyuu gacanhaa indhaha waa laga dadjaa. Haddaad isku dayo tiraahdo qoyskiina halkaa ku dumo, adiyo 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 doqonimada. Dardaaranku waa shadweyne, tugiyo dhaxal weeye hadhaa, hasiidayninay maqal imaqal imaqal imaqal. Allah yacisag, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa habeen saq dhexe, fiidooga sheergareeya. Ummadda reer Somaliland waa walaalo. Qofkii xun ee iimaanla ee damiir xuma qaadayna qabiilna ma aha, cidna ma matelo. Meel aynuga soo wada jeedsanno. Walaalahay Habar Yoonis waxaan leeyahay, idinma nabci, waa idin jecelahay. Labadaydii indhood, labadeedii dhagood iyo gacmahaygii baa tihiin. Haddaan xusbiga Waddani dhaliila, idinka idinmaan caayin, adduunkaan idinku jecelahay. Labadaydii garab iyo labadaydii lugood baa tihiin. Haddii dad badan oo walaalahay Habar Yoonisa ayaa waxay u qaateen markaan Cabdiraxmaan Ciro aan ka hadlayo inaan nacabahay bay u qaateen. Markaa caawa waxaan idiin ballan qaadayaa, idinma nabcin, waa idin jecelahay, mana jecli inaan reer Sheekh Isxaaq sii kala qaado. Waxaan caawa idiin ballan qaadayaa, maadaamo tolkay ay u qaateen inaan nacabahay markaan xusbiga Waddani dhaliilo, waxaan u ballan qaadayaa inaan xusbiga Waddani aanan dib dambe u dhaliili doonin. Waxa ka weyn xusbiga Waddani tolkay oo naxli iyo cuqdadii qaada amba nacaybii qaada ayaa ka weyn. Markaa intay arki lahaa nin caatifad hadlaya oo tolkii nacab, tolkay ku doorsan maayo xusbiga Waddani, ee iyaga fadligooda ayaan xusbiga Waddani u taageerayaa. Maanta laga bilaabana fadligooda ayaan ku daynayaa xusbiga Waddani. Saddexda xusbi qaran waa isku mid, Isaaqna Ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegayaan. Waxaan ballan idiin qaadayaa caawa laga bilaabo inaan dhexdhexaad u noqon doono saddexda xusbi qaran. Tolkay Habar Yoonisna waxaan leeyahay, Somaliland baa tihiin, garbahayagii baa tihiin, indhahayagii baa tihiin, ma kala maaranno, Ilaahay baa iskeen baday. Kolley carabka iyo labadiisa daan waa isku dhacayaan. Markaa inan iyo aabbihii baa iskhilaafa, khilaafku waa jiraa, waa la iskhilaafayaa, laakiin dhalashada iyo dhiigga iyo dheecaanka iyo walaaltinimadeennaa ka weyn wax walba. FIFA baan leeyahay Habar Yoonis, Ilaahay ha quweeyo, Ilaahay reer Sheekh Isxaaq iyo beelaha Somalilandba alla ha quweeyo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya walaal. Saacaddaa laga bilaabo dhexdhexaad baan ka ahay. Waxaan jecelahaa uun wixii Somaliland khatar ku ah inaan dhaliilo. Xusbiga Kulmiyaba waan dhaliilaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraaye waanigii lahaa god madoobu Somaliland ku riday. Wasiiro badan oo Habar Jeclaa waanigii dhaliilayey. Anigu waxaan mar walba jecelahay wixii aan u arko qarankeenna inay dhibaatayna inaan dhaliilo, laakiin maadaamo ay tolkay u qaateen nacayb iyo mataqaanaa caatifad inaan xusbiga Waddani aan ku dhaliilayo oo ay u arkeen inaan tolkay nacabahay, ma nabci. Maanta laga bilaabana FIFA Waddani baan leeyahay, FIFO Waddani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Fiidooga sheergareeya. Somaliland waa mid, beelaha Somalilandna waa mid. Midnimada Somaliland baanu ka shaqayn doonaa insha Allah. Xusbiga qarankaa ka weyn, asxaabta qarankaa ka weyn, siyaasiyiinta qarankaa ka weyn. Waxaynu u midaysannahay waa danta qaranka iyo midnimada ummadda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanu dhalinyar nahay, waxaanu ka shaqayn doonaa insha Allahu tacaalaa beelaha Somaliland wada dega Ee walaalaha ah iyo midnimada Somaliland inaynu ka shaqayno insha Allahu tacaala. Tolkay mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u sheegayaa inaanan nacbayn, inaanan caatifad yahayn. Qabiilkayga ma aqaano anigu. Qabiilkayga anigu waxaa nin Sacad Muuse ah oo weliba reer Samatara baana. Noloshayda meel reer Samatar joogaan iyo meel Sacad Muuse joogaan weliga ma istaagin, mana aqaan abtirsinadayda, ma aqaano. Agoonnimo ayaan ku soo koray, adeerada iyo aabbayaashayna way wada dhinteen. Tolla marmar baan isidhaa malaa tolba ma lihidba, marmar ayaan isidhaabaa tolba ma lihid. Markaa waxaan idiin sheegayaa, aniga waxa ii tola kolba kii aanu isfahanno ee aanu isku dannahay, kaasa aniga ii tola, cidduu doonaba ha ahaaday. 90% anigu waxaan la dhaqmaa dadka shisheeyaa, ismama fahanaba tolkay. Markaa ha u arkin inayna caatifadii qabiil iga hadliso. 90% inta waxi tartay waa Soomaali, waa qabiil, waa qabaa'ilka kale. Labada Habar Jeclaadama la dhaqmaaba oon aad ula dhaqmaa. Caawana guri Habar Jecla aan jooga, guri Sacad Muuse ma joogo, guri Habar Awalna ma joogo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, kolba ciddii aad isfahantaane wax ku taraysa. Jiddaan joogaa, Sacad Muuse iyo Habar Awal Sacuudiga iyagaa ugu badan. Haddana guri ay ka degan yihiin oo caawa aan Sacuudiga ka joogaa ma jiro. Caawa waxaan ka joogaa Sacuudi Carabiya, nin Habar Jeclaa gurigiisii baan joogaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanan qabyaalad iyo caatifada aanan ku jirin. Niman taabiciyiinaa jooga, niman lacaglaa jooga, way awoodaan inay guri kireeyaan, inay garab galaan, laakiin anigaan inay jiraan iyo inaanay jirinba maba ogiba. Markaa walaale, waxaan idiin sheegayaa, aniga waxaa walaalkaya kolba ninkii aan isfahanno. Qabyaaladna ma aqaano, meel ay ku soo meel ay joogaanna ma istaago. Haddana waa tolkay, kama maarmo, iyaguna igama maarmaan. Ceebtooda waa ceebtayda, ceebtayduna waa ceebtooda. Ilaahay ha quweeyo, Ilaahay ha shafro. Meel qaadhaan lagu bixiyo iyo meel aan qaadhaan ku bixinno walla iga ti inaan noolahay iyo inaanan noolayn maba kala ogaba, ma garata? Markaa baashayaan xagga qabyaaladda loo rogin, cafis iyo saamax baad iga tihiin. Tolkay waa ii siman yihiin. Ilaahay ha quweeyo. Aad iyo aad baan walaa idiin salaamayaa. Sharaf iyo cisi ku noolaada. Weligaana waxaad ogaataa arsaaqdaada in Ilaahay hayo, qofka bila'aadankaana Ilaahay dilayuu noolaynayo. Arsaaqdaadu tolna ma hayo, ree hebelna ma hayo. Weli ma arag guruubyaa jira, meelo qaadhaa lagu bixiyaa jira, weli ma dhex gelin. Guruubyada reer Sheekh Saxa kama qayb galo. Laandheeraan iyo laangaab baanay kugu wareerinayaan. Waa fahataa u malaynaysa. Dee ma kala maaranno walaal. Boqorka daacad xuma, boqorka daacad Ilaahay baa iskeen baday, ma kala maaranno. Markaa aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Habar Jeclo, Habar Yoonis, Ayuub, Arab, maxaa ku dhahayay, Habar Awal, Sambuur, Cimraan, intuba waa walaalo Ilaahay basbaday, meel laba kuma kala tagaan. Gurigaan joogaaba waa gurigii kale. Markaa ninka qabiilka ku waasha ee meelaha daba carcarara waa ninaan isku kalsoona. Anigu waan isku kalsoonaa, la'aantoodna waa noolaan karaa, la'aantayna way noolaan karaan. Arsaaqadayduna gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa tolkay Habar Yoonis. Waxaan leeyahay waa idin jecelahay, Ilaahay idin quweeyo. Somaliland dhulka ugu badan baan degtaan, waxaad tihiin dad badan oo laandheerayaala. Soomaali Maxamed oo dhan baad la nooshihiin. Intii Soomaalida kala nolooni nabad ha kula noolaato. Beelaha Somaliland dega amba Daaroodna waxaan leeyahay, Daarood qaybna Somaliland bay degaana, intaa Somaliland degta nabad iyo wanaag ha kula noolaato. Inta koonfurta Soomaaliya degtaana nabad iyo cisi ha kula noolaato. Inta Kenya iyo Itoobiya kala degtaana Nabad iyo sharaf ha ku noolaato. Beel waliba meesha ay beelaha kale la degto walaalnimo iyo wanaag ha kula noolaadaan. Walaalaha Ilaahay baa ka dhigay Turki ka dhigay. Marka ayaan la odhanin dee hanu isku keenkeenno. Haddaad tidhaa isku keenkeenno, kolba qabiil aad hubayso, waxba soomaad kordhin. Warniyo kan waan soo cabayda hayo baloog saar baniyo. Waar adeer iska eeg, balaayo cabbe, balaayo cabbitaan bay ka sheekeynay. Aad iyo aad baad idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gobonnimo fidoogna sheergareeya. Waynu wadaynaa halganka, waa la wadayaa, habeen walba waa la soo gelayaa, waa la buufinayaa wixii Somaliland soo faragashada.